Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada mowduuca kan oo aan filaya haddii Ilaahay ogolaado in aad si fiican u fahmaysaan, insha Allahu tacaala, inuu idin soo gaaro si fiican idiin soo gaarana waan filaya. Ilaahay waxaan ka fila mar walba haddii Alla ku runya waa ii hirgeliyaa, Ilaahayna asagaa ku mahadsan. Mowduucan aan rabaa halka kan inaan idinkula wadaagaan, rabaa inaan ka hadlo, waxa weeye arrin ama qadiyad dhammaantiin aad ka dheragsantihiin ama aad maqasheen ama aad aragteen, maadaama dee baraha bulshada ay isku xiran yihiin. Dee qofkii Facebook leh waxa kale lasoo gelinaya Facebookyada dadku soo gelinaya ama ay ku sheer garanayaan uu arkayo, haddii uu maaragtay YouTube-ka isticmaalo sidoo kale uu arkayo. Yacni adduunyadii o dhan baa sidaas iskaga daba wareegayso. Koon yaro wuxuu noqday dad badan ay inta badan kuwada isku kulmayaan. Marka mawduuc waxaa jiray ama arrin mar dadku yani dhinac haddii laga fiiriyo waa yaab, dad badan ay la yaabeen, taasoo dhalisay in yani qofkii barnaamijka soo gudbiya dad badan ay caayaan, maskaxdiisa ay tuhmaan. Annagoo in badan annaga ka mid a ay istuhmayaan caqliga inaan anagu hayno, caafimaadka annaga aynu hayno, wax kastoo ayna fahmi weyno ama wax kastoo aynu ka didno ama wax kastoo yani haddii Alla kuriya dhadhankeena la jaan qaadi waayo, waa imaa caqligiisaa xun, waa imaa aqoon ma lahan, qaar waa sii fogayaan oo muslim ma ahan ayay dhahaan. Marka mar walba qofka naftiisu inuu tuhmo weeye meeshuu tuhminaa nafaha kale ama dadka kale ee kayrkiisa ah. Gabar Soomaaliyeed oo hadda ka hor aan barnaamijka ku soo qaatay oo yacni fanaanadna ah oo dee fanaaniinta dambe lagu tilmaamo oo Deeqa Afro la yidhaahdo ayaa yacni waayihii horena waad ka warqabteen, yacni sida ay markii hore dadku ku barteen iyo howlahaas. Adigu halkaa waxba gelimayo, mawduucyaanan kusoo qaatay. Waxay soo duubtay ama xalay iyo saaka arkayo baraha bulshada, YouTube-ka hadday noqotay iyo Facebook hadday noqotay, dhex ordaya, dadkuna hadal hayay, qof walbana si u fasirtay, qof walbana si u wadwaday. Barnaamij dhowr iyo toban daqiiqa ayadoo ay iska soo duubtay ama laga duubay, siday doontabaa noqotay, laakiin raalli ahaanshaheeda iyo kahelitaankeeda inay u duubta ayaa meesha ka muuqata. Barnaamijka ay soo duubtay wuxuu u muuqdaa waa dardaaran dadkay la dardaarmaysaa markay nolosheedu soo gabagabowdo geeriyooto, dadka waxyaalahay uga baahan tahay inay oola dhaqmaan iyo waxay raba ay ka rabto inay siiyaan ayay u sheegaysaa, oo waxay leedahay sidaa ii sameeya oo sidaa ii sameeya oo sidaa hay samaynana. Dardaaran yani barnaamij u muuqda ayuu ahaa. Dhinaca kale haddii laga fiiriyo, wuxuu u muuqday dardaaran ama waxay isdareensiinaysaa showgeerideedii inay soo dhowdahay, inkastoo ay tiri dhibaato ima haysato, caafimaad darrana ima haysato, hanjabaad kalena ima haysato, dhib ima haysta, laakiin waxa aniga hadda aan dareemayo oo aan yani maskaxday ka guuxaya idiin sheegayaa bay tiri. Muuqaalkeedaas marka wanaagna waa loo fasiran karaa, xumaanna waa loo fasiran karaa. Yacni dhinaca wanaagga aynu ka soo qaadaynaa, ilaa qof kastaoo mu'mina darajadu doonaba ha la ekaado, wuxuu ku hadlayo, wuxuu sameeyo, inta khayr uu ixtimaali kara ama uu macquul uu yahay in lagu fasiro waa in lagu fasira khayrka markaaynu ka qaadno. Marka sababta ka dambaysa inay fideogan soo duubto ma annagayna tijaaminaysaa bulshada kale waxay leedahay balsay u arkaan aragtid iyo waxay kaga jawaabaan, mase waa ka dhab? Yacni Allahu aclam wixii gunta hoosay sii jira, laakiin waxaanu rabnaa halkayna ku tilmaanno masalo muhiima oo sharciga Islaamka la xiriirta, qofka bini'aadankana la xiriirta. Dhinac kale marka laga fiiriyo, barnaamijkeeda markay bilaabayso waxay tiri dhinaca diinta anigu waxba ka garan mayo, diintaydu aad uma baran, ma aqaan bay tiri, waana ka xumahay bay tiri, inaan bartana waa raje. Ilaahay dhammaantiinna usoo barya Ilaahay inuu baro oo Ilaahay fahansiiyo heesaan ka madoobay oo waxyaalahan dhallinyarnimadan mar hore ka kortay oo dee da'deeduba dhaaftayba sida muuqatay in Ilaahay ka koriyo ugu soo duceeya. Maanta dadka adduunyada tan ku nool wax duca ah iyo af hadal wanaagsan oo mooyaane wax kale naga mutaystaan ma laha. Cay nagama mutaystaan, fogays nagama mutaystaan, ilaan haddaynu cayno waynu fogaynay, haddaynu fogaynana waa sii fogaynay. Keliya bini'aadanka koonkan ku nool hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsan iyo duco waxaan ahayn ooma awoodno, waxaa intaa ahayna nagama mutaan. Intaa qofka aan u awoodinow iska aamus, adigana ha isdambaajin, qofka kalena ha dambaajin, buuro aadan fuulin karinna ama aadan saarnayna haysa saarin, hana ismoodin jannadii adigu inaad haysid, hana ismoodin in Ilaahay adiga kuu naxariistay, hana moodin qofka kale aad fahmi weyday wuxuu sheegay iyo waxuu soo jeediyey in ahlunaar uu yahay oo caqliga iyo sharciga uu ka fog yahay, ha moodin. Intaa keliya ku gaabso. Waa dardaaranka anigu aan qof walba siinayo koonkan ku nool. Koonkaani wuxuu wataa dhaqamo kuwii hore aysa wadan. 20 sano dhaqamo aan jirin baa jira. Dadkii si kale u fakerayaan, xaalad culaysaa soo wajahday, dadkiibaa tafaraaro ku dhacay, qabyaalad baa kala dhex gashay, ururaa kala dhex galay.
Masaa'ib oo dhan baa la dhex dhigay in laysku suuma salaaxo. Anusaa aaminsanahay wey afka laysku macaaneeyo, ficilka laysku macaaneeyo, boogta bal meesha iyo arrintu ka sartu ka qorantay la dhayo, dhimrin iyo rifqi lagu yani sameeyo. Taa un baan aaminsanahay. Waana xadiiska rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shay walba oo naxariis iyo dhimrin iyo dabacsanaan lagu sameeyo, shayga xataa hadduu marka hore qaabdarro aha wuu qurux noqdaa. Shay walba oo qalqalafsanaan iyo degdeg iyo kaknaan lagu qaabilana, xitaa hadduu qurux badan yahay wuu fool xumaadaa, hadduu wanaagsan yahay wuu xumaadaa, ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax wanaag iyo khayr iyo af wanaag lagu heli waayena qallafsanaan lagu heli mayo. Nabiyullaahi Maxamed iyo Caaisha isla jooga, niman yahuuda yimaadeen. Hadda waa yuhuud, ma ahaan qof muslima ama qof kale. Yuhuuddi waxay dhaheen assaamu calayka, bimacnaa rasuulka Ilaahay bay ka warramayaan, waxay leeyihiin geeri deg dega kugu dhacday. Caaisha fahmd. Caaisha marka waxay tiri waa adinkana alla idinku rid oo nag alla idinka dhig oo kuwii khansiirada ahaa, hadalla adag bay tiri. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi ukaadi Caaisha oo dheemreeya oo rasuulka Ilaahay waxay ku dhaheen waan maqlay, waan maqlay buu yidhi, sidoo kale aan iri buu yidhi. Laakiin hadalka markuu adag yahay markuu dabacsan yahay isku mid maahan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu diinta fahansiiyo, dhaqamada aan diinta waafaqsanayna Ilaahay intuu fahansiiyo inaysan waafaqsanayn ka durjiyo. Ilaa dadka maanta dhalinyaro badan ama kuwa heesa ama fanaaniinta waxaanay samaynay wallahi se aqoon u lahayn sharcigooda, yani xagga marka la imaano qur-aan waa laskaga bartay bes, laakiin intaan wax kasii durugsan lama hayo. Marka dhammaantiin u duceeya. Marka waxay tiri diinta xaggeeda hela aadnina, anigu waxaan dareenkayga iyo su'aal aan qabaan rabaa inaan soo jeedsado. Waa ahlan wa sahlan. Sideeduba ma jirto su'aal qaab daran ee waxaa jirta jawaab qaab daran. Isweydii. Qofku markuu su'aal isweydiinaya waa bilowgii cilmigu maraya. Walidaalika hore waxaa loo yidhi su'aashu waa niska cilmiga. Isweydii koonkaanu suu yiri, isweydii. Markaa isweydiisid baa waxa dhalanaya cilmiga, inaad fahamtid, inaad ku qanacdid. Laakiin waxaada ku qanacsan haddaad waxba iska weydiin, iskana dhigtid inaad rumaysan tahay, haddii Alla ku ron yahay aad qarsatid waxa uurkaada ku jira, naftaada kow khiyaanta, dhammaan noloshaada waad khiyaanta. Marka isweydii, soo jeedi, taa soo duub, mid kala duub, is soo jeedi. Laakiin xaqiiqadu xaggee wey? Maxaase ku khasbay gabadha tan ee heestaan ku ogeyn mar iyadoo Allahu aclam Ilaahay xaaladeedu Alla og yahay ay soo duubtay, mar iyadoo iska caadi astur ahayd ay soo duubtay? Xaaladaasaa dadka ugu wardambaysay iyo in ay mar lahayd waa cududaaranayaa. Inkastoo aan arkaya mar dambe arrimo laga sameeyo dhahaya xala videogii ama arrin videogaan kaga warramayey yaan lay aasin, waa laygu khasbay iyo sheeke. Laakiin taan uguma aaminayo Facebook iyo waxyaalaha meelaha ka socda uma aamino, ilaan qofka waa lagu samaysan karaa mugta beyjaskiisa, waxyaalahaasana maanta u badan, inta badanna ha aaminina. Laakiin videoga anagu ayaanu ka ambaqaadno. Sababta bay tiri dadku naxariis darray isku raaceenoo ciid baa inta la qodo ayaa qofka la gelinaya, waa naxariis darray tiri. Horta taasi ma aha naxariis darre, waa naxariis. Ilaahayna sidaasuu amray. Ilaahay jalla jalaaluhu dabcigu bini'aadamku ku abuuray waa sidaasa. Ciiddan aad ka cararaysid waa midda lagaa abuuray aad ka soo jeedid. Ilaahay muxuu yidhi? Wallaahu ambatakum min alardi nabaata. Dhulka ayaa Alla idinka soo dhaliyay. Asalkaaduu ciid bay ahaydba, ciiddaadii baa lagu celiyey. Maxaa dhibo laguu geysta? Wax kale laguma geysta. Kadib baa laydin soo celinayaa, macnaha dibna waa laydinkugu celinayaa, kadib waa laydinka soo saaray, waa lala xisaabtamaya. Saas wey. Aayad kale Ilahay wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala: minhaa khalaqnaakum, dhulkaa idinka abuurnay, wa fiihaa nuciidukum, ayadaa laydinku celinaya, laydinku aasayaa qabriya, wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, mar kalena laydinka soo saaraya, waa qabriga laydinka soo bixinaya. Taas horta waa bini'aadanka wuxuu Alla ku karaameeyey. Hadda neefka, eyga, ariga, geela, rida markay baktido halkaas iska taallaya, insaanku wax dareemaa kama qaado. Laakiin qof bini'aadan hadduu arko qof meyda oo dhinto halkaa yaalla, noloshu ciriiri bay ku noqonaysaa, hurdo ma seexanayo. Ka waran hooyada halkaa iska taallo meyda, hurdo ma seexanaysa. Laakiin godku waa astur, waa wax Alla ku asturay weeye. Marka inaad dhimatid oo sidaasi aad dardaaranka ii sameeya tiraahday, adiga kuguma xirna, xaq aad mu'miniinta ku leedahay. Xaquna waxa weeye in ciiddii asal aad ka timid lagugu celiyo, halkaasaan lagugu aasiyaa. Qofkan inuu yidhaahdo saasaan dardaarmay iyo dardaaraan sharciga waafaqsanayna waxba kama jiraan. Keliya qofka mu'minka waxa loo aasaa oo loo asuraa waxa weeye si Alla ugu naxariiso, salaadana loogu tukado, shafeeco wey. Dadku waa kuu shafeeca inay kugu tukanayaan. Aasitaanku keliya fiirina, salaad baa ka horreyso, karaamayn kalaa ka horreyso, Dadku markay kugu tukanaya waa kuu shafeecayaan: Ilaahow qofkaadi waa kana, addoonkaadi waa kana, addoontaadi waa tana, u naxariisa. Godkaa la geliya, bas halkaa laga soo saaraya. Nabiyullaahi Maxamed oo jirkiisa iyo noloshiisu qof ka karaama badna aysan jirin baa la geliya halkaas. Waa dabciga bini'aadanka. Qof insaana oo gooni yani la-ahna ma jiro, gaal iyo muslim bay arrintaa ka dhexaysa. Taasi horta meel xagga iska dhig. Marka lagaama codsanayo ama lagaama dalbanayo mar haddaad dhimatid in ma halkaa lagu saara ama xagga, mase sidii neef rido baktiya xagga lagu jiida, mase sidii eygi, mase maya. Bini aadan baa tahay, xaqaad nagu leedahay. Karaamada Alla karaamiya waxa weye godkaa in lagu geliyo, halkaasaada ka timi, halkaa ku jir ilaa Ilaahay uu ku leeyahay soo baxa, lakula xisaabtame. Sababta u leedahay waa maxay? Anigu markaas si fiican u fiiriya, waxaa is idhi xoogaa cabsi bay dareemaysaayo, maadaamay heese ku jirto, naar iyo cadaabulqabri laga sheekay. Waxay is tiri ama halka haddii lagu geeyo ay halis arrintu tahay oo lagu qaataa geedaha inta lagu saaro waraabuhu ku cunaa. Shucuurta cabsida ah ee aad ka cabsanaysa arrintaas waa arrin wanaagsan. Dadku way xanuunsan tahay iyo waa lagu khasbay iyo wax kala weeye ay ka turjumayaan. Anigu wanaaggaan ugu fasiraya in aad cadaabulqabri iyo godkaa ka cabsatid labadaa mitir way wanaagsan tahay. Ilaahu cabsidaada nagu beer baana la dhahaa. Inaad cabsanayso xoogaa wejigaadan ka dareemayo oo intaan dhegaystay cadaabulqabrigaasi miyaa godkaa lagu geliya ama dhibku halkaa kaga imaadaa, meeshaanay kaaga fududahay. Okaadi, cadaabulqabrigu haddii Ilaahay qofka u qoro, asagoo waraabo cunay yo asagoo badda galay yo asagoo god la gelaya waa isku mid. Nabiyullaahi Maxamed asxaabtiisii muuminiinta wuxuu ga sheekayn jiray ummadihii hore waxay sameeyeen kharaa'ib oo lala yaabo, sayse dadkan ugu dhiiran dadkooda waxyaalaha noocaana sameeyey, sida gabadhan oo kale, inaysan dhihin gaalaa tahay, isaanaa tahay, ahlunaar baa tahay, cadaab bay yacni gelaysahay aan loo dhihin. Nabiyullaahi Maxamed nin buu ka sheekayey, xadiiskuna waa xadiis saxiixa, Bukhaari wey. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay ummadihii hore nin baa ka mid ahaa. Ninkaasi maalinka dambe carruurtiisuu iskugu yeeray, halkaanuu soo fariisiyey. Wuxuu ku yidhi: aabbihiin waa kee? Say dhaheen: aabba adiga waayo adiga. So aniga ma ihi aabbihiin? Haa. Dardaarankan fuliyey buu markaan dhinto. Oo maxaan samaynaa aabbo? Wuxuu yidhi: markaan dhinto, hee, horta intaa isoo qabataan iguba, dab igu daara. Gabadha adigu sidaa maba dhihinbe, dab igu daara. Markaan gubto oo jirkayga iyo lafa madow soo haraan buu yidhi, ishiida, yacni waxaa iga dhigtaan sida budada iga dhiga, waa ishiidaysaan buu yidhi. Markaad ishiidaan, maalin dabayshu badan tahay ila fiirsada, nisna biriga ku tuuro dabaysha raaciya, niska kalena badda ku tuuro buu yidhi. Saasuu dardaaran siiyey, xadiis saxiixa tilmaamay, carruurtiisii. Dardaaran kaa ka sii weyn ka la yaabaan soomaankan gabadha. Wuxuu yidhi: hadduu Alla gacanta igu dhigo, hee, wallaahi baan ku dhaartaye, layucadibanii cadaaban maa cadabahu axadan abadan min alcaalamiina. Qof bila'aadanka ka mida cadaab uuse cadaab uuse cadaabin buu Ilaahay cadaabaya mar hadduu gacanta igu dhigee. Waray kala bitiya oo halkaa mid u tuura oo buduuga oo subxaanaka yaa rab. Sidaasuu yidhi sameeye, saasuu dardaaran ku siiyey. Sidii bay sameeyeen, way u sameeyeen dardaaranku, ilaa wuu dhaariyey, ballan buu ka qaaday. Maxaa soo haray? Markii sidaa loo sameeyey, Ilaahay waa soo nooleeyey, waa soo fariisiyey. Kaale baa layidhi, maxaa waxaan kugu xambaaray addoonkaygiyo? Yaa Raxmaan, yaa kaa naxariis badan. Diintan shacab badan iyo culimo qaar iyo dad siyaasiyiin iyo ummaddii u nasab sheeganaysay cadaabka iyo kankanaanta iyo qabyaaladda iyo dhiigga iyo cayda iyo nacaybka ay ka dhigeen ma ahan diintii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa la soo fariisiiyey ninkii, Ilaahay baa la hadlay. Maxaa kugu xambaaray buui? Wuxuu yidhi: makhaafatan minka, Ilaahow adiga cabsi aan kaa cabsanaya asaa u sameeyey. Gabadhan hadday sidaa Ilaahay cabsi ay ka cabsanaysa u samaysay, balka war kana fiiri. Wuxuu yidhi Ilaahay jala jalaalu waa kuu dambi dhaafay, jannadana gal. Hadda waa nin ka shakiyey awoodda Ilaahay inuu soo celin doono ayaa sidaas. Waa jahli iyo marka dadka qaar waxaa arkaya dhahaya muslimad ma aha, waa waalanta, waa xanuunsanta. Laga yaaba khayrkan kaaga dhowdahay. Aduu khayr ha istuhumin mar walba, adiga xagga sharka iyo nusqaanta isku tuhmiya dembiga. Dhammaanteen waa dembaabay. Marka gabadha waxaan kula talinaya waxaa weeye, dhammaanteen waa dembaabaynaa. Haddii iyaantii labadii maalmo, labadii heesood iyo heestii qaawanaa soo qaatay aad tira alla wax kaa dembe weyn ma jiro, inay arrintaa isdareensiisay inay xun tahay waa shay fiican, toobadda bilowga inay ka mid tahay. Laakiin way kaa dambe wen yihiin dad badan oo adiga xataa wax kaa sheegaya. Fanaaniin badan baa dhaantaa oo maanta waxay isdareensiinaysaa in haddii qabrigaa lagu geliyo lagu naarayo.
Oo waxaa tidhi geedka isaara, laakiin xataa haddii naar Alla kuu qoray geed baa tidhi, haddii abeesa iyo mas iyo libax ku cuna ka badbaadi maysid. Amaa naar iyo janno Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Qofkuu doono ayuu Alla naaraa, qofkuu doonona waa u naxariistaa biraxmatihi wa fadlih. Amaa cadaabulqabrigan iyo naarta ficilaya waxaa lagu kasbadaa haddii Alla kuuran yahay howlo iskaga toobadkeen. Waxaa keliya shucuurtaani waxay ku wanaagsanays waxa weeye heesahaas iskaga bax, diintaada baro. Qof waxay ila eg tahay gabadhaasi runta markaan ka hadlo ayayaasheeda ahaan jira dad awliya ama dad fiican oo ahlu khayr oo ahlu tusbax oo dad qur-aanka yaqaana. Marka yacni dadkaadii wanaagsanaa iyo ayayaasha iyo ehelkaadii ahlu khayrka ku biir, heesahan iska daa, dhallinyarnimadan ka kortay iska daa, xagga tubta toosan yacni aad. Ilaahay jala jalaal wuxuu ku leeyahay qofka kastaba markii xataa ahlu naarka la keeno waxaa la leeyahay soonlaydama siin cimri aad ku waana qaadataan. War ciradaani waa geeridaadii oo soo socota, war da'daani aad sii socotid waa geeridaadii soo socota. Sanadba ma sanadkuu kugu darsama qabrigaad u socotaa, adduunyada waa ka socotaa. Marka xisaabtama, aynu xisaabtanno. Adinkuna ha aaminin inay yacni ama ha ugu fasirinina ama ha u dhihina hadal adagoo qallafsan oo sii durkiya. Towbadda bilowgeedii bay joogtaa gabadhan insha Allahu tacaala. Heesaha iyadoo yani xumaantooda ka hadlaysa oo ka toobad keentaan arki doonaa biidni illaahi haddii Alla u qoro oo diinta iyo xagga cibaadada iyo barashada iyo qur-aanka u iilatay insha Allahu tacaala. Taas ayaan si weyn uga filan arrintaanay sabab u noqon kartaa. Adinku aamudan marka waa waalan tahay iyo saanaysa adhahinina, u ducee keliya bes, afkaadana ka xiro. Maanta waxaa jira dad yani dadka wax ka sheega oo qofka wax ka sheegaya hadhow salaadiisa qaadanaya. Yani waxaa jira annagu waa iska fadhinaa marka qaarkoodna, waa iska raaxaysana, waa iska hurudnaa, laakiin waxaa laga yaaba naloo shaqeeyo. Ilaa qofka kusoo caayaya wuu ku shaqaynaya, ajar buu ku shaqaynaya, salaadiisa iyo soomkiisa guranaysa. Marka soomkiina adinkii salaadiina u cabsada, waxba ha ka sheeginina. Iyadu hadday dhimato taladaasi ooma taallo, dadkay u taallaa oo ahlu yacni mu'miniinta ayay u taallaa. Aasitaankaas iyo howlahaas ooma taallaa ayada. Dardaarankeedaana yacni haddii Alla kuuraya mid la fulaya ma ahan. Ilahay xaggiisa ka fuli mayo, mu'miniinta agtooda ka fuli mayo, bini aadanka qaanuunkiisa inay khilaaftay iska daa. Marka aan diinta laga yimaadaba diinteedana arrinkaasi waa ku khilaaftaan leeyahay, laakiin sababta ka dambaysa inay arrintaasi u samaysaan dhihi karnaa heesahan xunxuna iyo duubduubtay iyo fankan foosha xun, laga yaaba inay tiraahda Allah kan haddaad ku dhimatid Alla waa ku cadaabaya, hadda haddaad ka toomatid Ilaahay muruq buu kaa siinaya, dembi yacni bilaa dembi baad noqonaysa. Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay cafi weydiiso, dhammaantan aan weydiisano. Qabrigu imaa jannuu kuu noqda, waa imaa naar buu kuu noqdaa. Qof yahow, jannada marka adduunka intaad joogtay ka shaqayso, naartuna waxa weeye mid kahaada kaaga dhow, jannaduna sidoo kale. Labada albaabna adaa istikhyaar kale, labadaa midkaad gargaraacanaysa aday kuu taallaa. Inkastoo dee bini aadanka wuxuu jecel yahay naarta lagu hareereeyey, jannada xoogaa waxaa lagu hareeriyey wuxuu karaahaysanay ma jeclo qofku inuu tukado oo salaad subax usoo kaco, biyaha qabow iyo soomka gaajada. Laakiin hadduu isku qabso la barto, qof mu'mino nadiifu noqonayaa. Marka adoo heesaha ka toobad keenay oo ka cararay, kuwo kale ka toobad keenay oo Ilaahay ka wada cabsanayno, cabsidiisa aan isdareensiinayno, istikfaarsanayno baynu insha Allahu tacaala arki doonnaa, isku ognahay. Adinkuna waxaan leeyahay dadow, diintiina filcelintaad ka bixinaysaan ha noqoto mid naxariis leh oo dadka kale ka farxisa meeshay dadka kale cayrin lahayd. Aad baad umahadsantihiin. Qof walbana Allah xisaabinaya, Ilaahayna naguma kallifin inaynu qofkaa dhahno waa ahlunaar iyo kaasi waa ahlu janno iyo saas. Dadka maanta nolol xukunka la taagan, hebelka ahlu janno, hebel waa ahlu naar. Ilaahay baa mahadsan, Allahaasoo naar iyo janno aan gelin axad aan asaga ahayn gacantiisa. Allahaas ayaa naxariistiisa sugayna.